Tuulada Suleymaaniya oo ka tirsan gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq ayaa la ildaran dhacdo la yaab leh kadib heerkul aad u sarreeya iyo abaarta oo ku korortay roob la-aan awgeed, taasoo keentay in cayaanka boodada uu ku bato. Dadka deegaanka ayaan jirkooda laga weynin tiro boodo ah oo ku dhegan, waxayna ku abuurtay walwal maadaama ay sababto cudurro badan sida xasaasiyadda. Faafidda boodada ayaa keentay inay ka haajiraan guryahooda si ay ugu noolaadaan aag kale, kadib markii ay awoodi waayeen maareynta cayaankan iyo raadinta nolol maalmeedkooda oo ay kasoo saartaan beerashada iyo caanaha xoolaha. 100kii sano ee lasoo dhaafay tuuladu ma aysan la kulmin kiis caynkan oo kale ah, laakiin dadka tuuladu waxay ku sababeeyeen abaartii ku dhafatay deegaankooda oo ka dhalatay roob la-aan iyo kuleel daran. Boodada oo ah cayayaan xajmi ahaan yar, ma lahan baalal, dhirirkeeduna wuxuu garaa 1 ilaa 4 milimitir, waxayna ku badan tahay dilaacyada guryaha iyo dabaqyada dayacan iyo goobaha wasaqda ah, waxayna xambaarsan tahay cudurro halis ah, waana dhiig ku nool bani aadamka iyo xoolaha la dhaqdo isku si u nuugta, waxaana qaniinyadeeda laga dhaxlaa kor cuncun iyo barar.